Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta channelkeyga ku xiran, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Aada baa umahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa cashirada dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Shalay waxaan kasoo hadlay kuwa kusoo raadiya markay dhibaato kugu dhacdo, siday supply kaaga qaataan, siday markaas aad dhibaataysanta kaaga faa-iideystaan, siday gaslighting kugu sameeyaan, siday mental abuse iyo emotional abuse kugu geystaan marka aad dhibaateysan tahay oo grievingka maraysid, ama qof kaa dhintay, ama qof kaa xanuunsan yahay, ama adiga dhib kugu dhacay, ama guurkii kaa burburay, wax xun dhibaato kugu dhacay markay maqlaan ayay kusoo raadiyaan. Dadkaasaan shalay kasoo hadlay. Maanta waxaan ka hadlayaa qeybta ah kuwa kusoo raadiyo markaad any success aada nolosha ka gaartid, horumar inaad nolosha ka gaartay, ama xag ganacsiga ku guuleysatay, ama xag waxbarashaa ku guuleysatay, ama wax kale, waxyaabaha kaleo adduunka lagu guuleysan karaa ku guuleysatay. Markaas ayay kusoo raadiyaan, ayakoo intay maaragta ku hambalyeen lahaayeen, ku dhihi lahaayeen "Maasha Allah, wax wanaagsanaa qabatay", inay ku dhahaan "See ku qabatay? See ku dhici kartaa?" Ayakoo sidoo kale gaslighting kugu sameynaya: "Adigii noocaas ahaa, see heerkan u gaartay? Adiga qof jilicsan ahayd, goorma aad adkaatay? Adiga qof waxbarashada ku fiican maada ahayn, goormaad kor usoo kacday? Adiga ganacsi waxba kamaada aqoon, reebaadiye ahayd, goormaa reer magaal noqotay?" Waxyaabahaas inay noocaas kuula hadlaan ayay kuu soo raadsadaan. Waa ayakoo sidoo kale xaasidiina oo ka naxsan horumarka Ilaahay ku gaarsiiyey, inaad heer jaamacadeed wax ka gaartay, inaad business fiican maaragtay successful ku noqotay, inaad ubadkaadii successful noqday oo iskuul dhameeyey, ubadkaada inuu noqday qof successful. Wax un adiga noloshaada ku saabsan oo aad ka gaartay horumar, ayagoo ka naxsan, kuguna jeesjeesayo oo qaadan la oo la qira inuu Ilaahay horumarkan ku gaarsiiyey, ayagoo ku kalsooneen Ilaahay qofka inuu horumar gaarsiin karo, Ilaahay qofkan wuxuu u qoray inuu helayo, wax kale uusa helaynin, ayagoo ku kalsooneen oo marna kugu jeesjeesayo, ku dhahayo "Waxaan see ku sameyn kartaa?" Marna ku dhahayo "Waxaan adiga uma qalantid inaad noocaan noqotid, anaa u qalmi lahaa inaan booskan ku guuleysto", ayagoo kaa naxsan, ayagoo gaslighting sidoo kale kugu sameynayo, ayagoo hadaladoodii markay ku hadlaayaan hadallo jeesjees ah ku hadlaayo. Marka ma kaa hari karaan, way kusoo raadinaya markay maqlaan noloshiina success ka gaartay, Ilaahay inuu faraj kuu kala furay, inuu wax aad ku guuleysatay, inaad magac yeelatay. Sidoo kale inaad magac yeelatid ma jeclo dadka shakhsiyadda ka xanuunsan, ma jeclo inay dadka caalamka ku aqoonsadaan. Waxay kasoo horjeedaan adiga horumarkaada, magac inaad yeelatid, inaad wax un nolosha aad ka gaartay heer, way dhibsadaan. Markaasna waxay kuu soo raadiyaan farxad iyo hambalyaan kuuma soo raadiyaan, waxay kuu soo raadiyaan wareer, wareer mee weerar adi ay kugu soo qaadayaan ayay kuu soo raadinayaan. Weerarkaasoo ah inay niyadda kaa dilaan, inay hoos kuu dhigaan, inay ku yasaan, inay maaragtay ka naxaan farxadaada, inay ku dhahaan "Qofkan noocaan ah suu horumar u gaari karaa? Adiga heblaayo shalay meeshaasaa taagneed, maanta see horumar u gaari kartaa?" Qadarta Ilaahay ma aaminsano. Dadaalka qofkan biniaadanka uu dadaalayo oo Ilaahayna uu kaashaday ma aaminsano. Ayaga waxaa ka dhaadhacsan wax kaste oo nolosha horumar ah inay ayaga u qalmaan, oo laakiin dadka kale u qalmin. Dadka kale waxba uma qalmaan, ayaga wax walbay u qalmaan, because ayaga waxay ku nool yihiin, dadka shakhsiyadda ka xanuunsan, nolol qiyaali ah, nolol dhalanteed ah ayay ku nool yihiin. Noloshaas dhalanteedka ay ku nool yihiin waxaa ka dhaadhacsan wax kasta inay ayaga u qalmaan, wax farxad kasta ayaga inay u qalmaan, attention kasta ayaga inay u qalmaan, dunida inay maaragta magac ku yeeshaan ayaga inay u qalmaan. Dadka kale waxba uma qalmaan, dadka kale waa maato waaye. Marka adigii markay ku arkaan inuu Ilaahay horumarkaas ku gaarsiiya, naftaadana aad dadaashay ood adiga aad dadaalkaadii aad meesha gelisay, kuuma quuraan. Adiga waxaan ma noqon kartid, see ku noqon kartaa? Qof noocaanaabad ahayd, saanaad ahayd. Kelmado xuxun inay kugula hadlaan, kelmado oo gaslight inay ku gaslight gareeyaan, manipulation inay kugu sameeyaan, inay hoos kuu dhigaan iyo inay discourage kugu sameeyaan oo ku dhahaan "Waxaan adiga hasku adduunye waaye, adduunyadan ha isku wareerin, adduunyadan waxaaba waa ka socotaa, beri kamaana safaraa ka tahe, maxaa iskaga wareerin?" Waa waxay quuri laayihiin adduunyadan aa horumarka ka gaartay. Ayaga booskaas haddii la dhigo horumar ay gaaraan, way u macaansanayaan, bal kibir iyo jeesjeesay ka qaadayaan, dadkiiya ku dhibaateynayaan. Laakiin adi haddaa horumar gaartid, adduunyadii dhan waxay kaaga dhigayaan sawir foolxuni kaa siinaya. Adduunyada waa wax liito, waa mataac, waa raaxad kadis ah. Maxaa waaye, beri Maalinaad ka tegi doontaa. Xitaa spirituality inay ku abusaan rabaa oo diintii usoo daliishtaan, inay adiga kugu maaragtay hoos kuugu dhigaan. Adduunyada waa la ogyahay inay raaxa kadis tahay oo beri laga sii socdo. Inta yartaa ku noosha, hadduu Ilaahay horumar ku siiyo, inaad ku faraxdo, Ilaahay ku shukrisid oo maaragtay aada sameynin israaf ayaa lagu faray. Laakiin Ilaahay kuma dhihin gacmaha isa saaro, wax ha shaqaysano, adduunkaadii ha raacan, noloshaada inaad hormarisid ka fariisa. Ilaahay kuma dhihin. Noloshaada hormari oo maaragtay Ilaahayna kaasho Ilaahay ku dhahay. Laakiin dad shakhsiyadda ka xanuunsan spiritual abuse ay yaqaanaan. Adduunkan waa laba beri, ha israacinin heblaayo, successfulkan waxaan iska daa. Ayakii booskii meeshii way gaari layihiin, ma gaaraan. Marka haddaysa gaarin, waxaa waay maamaadii Soomaalida eed, tukurish timir gaari waay qaraarayu leeyahay. Ayakii markay horumarkii gaari waayeen oo farxaddii gaari waayeen oo Ilaahay successful intay ka bareen, haddana ay dadaalkooda gelin lahaayeen oo processkii mari lahaayeen, ayakiyaa waxay noqdeen dad lazy yaal ah. Ayakia waxay noqdeen dad lazy ah oo wahsi badan. Wixii shaqadii markay qaban waayeen oo qof facooda uu qabto, wixii way u dacareynayaan, foolxumay uga dhigayaan. Waxay kuugu dacareynayaan xaasinimaa ku jirto. Anigiiba ma haystee, qofkaana yuu haysan. Anigaba ma helin, qofkaan yuu helin. Halaisla dego. Waxaasna Soomaali waa nagu badan tahay. U fiirso, qofka Soomaaliga asaa wax walba isla rabo, keligiis cuno inuu noqduu rabaa. Dadkii wanaag lama rabo, dadkii maaragtay positive uma maaragtay malo wanaagsan ma siinayo. Qof walba wuxuu u haystaa qof liito. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan waaba dadka ugu daran oo dadka negative ka aaminsan. Marka wixii hadday ayaka gaari waayeen oo dadaalkii la imaan waayeen oo farxaddii ayaka abuuran waayeen, dadkiina inay u dacareeyaanay rabaan, ay dhahaan noloshan waa nolol qiyaali, waa laga socdaa, beri waa la dhimanaa. Marka qabrigii ayay kusoo agdhigayaan, sida inaa qabriga ag fadhisa camal ay kuula dhaqmaayaan, because waqtigaas farxadda aad dareemaysid, shucuurta aad dareemaysid, inaad aada u faraxsan tahay ay kasoo horjeedaan. Marka waa inay kaa burburiyaan farxaddii, waa inay maaragtay kuu shidaan filin horror ah kuu shidaan, farxadaadii inay burburiyaan. U fiirso, dad waxaa jira hadda aroosyadoo kale way ka dhacdaa marmar, qofkii oo arooskiisii farxadiisii ku dhex jiro, qof qalalaasa arooskii ka dhex dhalinayo oo dhibaato iyo dagaal abuurayo oo dadkii arooskii se iskugu dilaan ama loo kala cararo. Qofkaas waa qof shakhsiyadda ka xanuunsan. Wuxuu u adkeysan layahay farxadaas labadaas qof ay faraxsan yihiin ee guurkoodii dhacayo, maalinkii noloshooda ugu qaaliyeysaneed ee u dhacayso, meher xalaala isku guursanaya. Intaasuu qofkii kasoo horjeedaa. Marka muxuu abuuraya? Dagaal, balaayo, qajajac, inuu dagaal ka dhiciyo arooskii, arooskii lagu kala yaaco. Hadhow sidii gabadhaas ama wiilkaas sharaf dhac uu ugu soo jiido oo la dhaho dadkaas aroos wanaagsan may dhigan, dad xunay ahaayeen, arooskoodii dagaala ka dhacay, aroos barakale ma ah. Asaga intaasuu qofka shakhsiyadda ka xanuunsan u dhimanaya. Wuxuuse farxad kama helo meel farxad ka jirto, meel dadkii ay faraxsan yihiin, meel dadkii loo hambalyeynayo. Asaga meeshaas shidaal kama qaato. Asaga wuxuu shidaal ka qaataa meesha masiibada ka dhacday, meesha qofka murugsan yahay, qofka inuu dhibaato dareemayo. Hadda waa u fiirsateen social media gabdhaha soo galo oo ilmaha la iga qaatay, waa rafaadsanahay, dhibaata ay haysato. Dadka ku soo yaaca sida cayayaankii o dhan, waa ku caawinaynaa, waa ku garab qabanaynaa, saanaan kuu qaban. Dadkaas dad shakhsiyadda ka xanuunsan waa, laakiin lama fahansano inay caawinayaan ayna kusoo galaan. Qofkii markuu dhiban yahayna go-aan ma qaadan karo. Markuu dhiban yahay, uu isku buuqsan yahay, asagiyaaba dhibaato maaragtay qoorta ugu jirtaa, waxba kama fiirsan karo, maskaxdiisii intuu dejiye kama shaqaysiin karo. Gabdhahaas marka waxaa lagu gaadaa dad shakhsiyadda ka xanuunsana gaado oo maaragtay emotional u abuse oo iska dhigaayo inay caawinayaan, inay lacag u aruurinayaan. U fiirso, wixii ma dhammaanayo. Gabadhi maalin kasta chapter cusub oo murug ah. Maanta ilmaha laga qaatay, beri ilmaha loo diiday, saa dambe ayadii qof waala laga dhigay, tan ku xigto maaragtay warqadaa loo jaray. Gabadhaas chapterkeeda ma soo xirmaayo. Wuxuuse usoo xirmeynin dadka shakhsiyadda ka xanuunsana faraha kula jiro. Hadday markay masiibada ku dhacday intay ducaysato, ay laba ragcad tukato, ay ducadii masiibada akhrisato, ay Ilaahay isku xirto, ay dhexda intay xirato dhahdo: "Qof nool oo dhintaaba laga samraa god la geliyaa, ilmahayga ma dhiman, waa ii nool yihiin, dunida ii joogaan. Dadaalkii aan ilmahayga kusoo ceshan lahaa waa inaan dhexda u xirtaa." Hooyadii maskaxdaas ma leh, emotional noqonaya, ilmihii laga qaatay, waa iska oynaya, social media imaane, dad shakhsiyadda ka xanuunsanay gacanta u galee, emotional ahaan u abusayaan, waxba uma qabanayaan. Maski waxay wataan ay leeyihin: "Waxbaan kuu qabanaynaa, waa ku garab qabanaynaa, qabiil hebelaa wax kuu qabanayo, qabiil fulaan u imow, ani hebelow aha ii imow." Say saas ugu wareejinayaan sidii diyaaradihii Xabashida. Gabadhii wuu maskaxdeedii waa tagtay.
Maskaxdeedii markay ku dhufato, ilmaheedii waa iska hilmaamay. Ilmo kale ilmaheedi ma soo ceshan karto. Maskaxdii dhan maaragtay ay ku fakeri laheedaba isku dhex yaacday, muraayadihiyaa jabay. Yaa saas u dhibaateynaya? Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan. Ayadii ma ka garan kartaa? Dadka kale kama garan karto, cilmi uma laha dadkan. Ayadii aba dhibaato ku dhacday, qof shakhsiyadda ka xanuunsan uu dhibaateeyo, ilmihii maaragta ku dhibay, ama dowladdii ilmihii ka qaadatay. Marka ayadii maskax ay ku fakerto oo wax ku kala shaandhaysato ma haysato. Markay dhibaato ku dhacdana waa u nugushahay, because maxay kusoo kortay? Guri shakhsiyadda laga xanuunsan ka imaaday, bulsho wada shakhsiyadda ka xanuunsan, wada shayaadiin oo isdulminayo, belief system aan wanaagsanayn oo gabdhaha lagu dulminayo, meel dulmi ka socday ka imaaday. Wixii la qabsatay, wixii caadi ay u aragtaa. Beri markay qabti ku dhacdana maskaxay wax ku kala saarata ma leh. Marka dadka shakhsiyadda ka xanuunsan, marka masiibadaasi ayaga waxay ka qaataan shidaal. Farxadda shidaalka ma qaataan. Farxadda way ku rafaadaan, stressay ka qaadaan, diiqaday ka qaadaan. Siiba adi hadday si gaar ah kuu necab yihiin oo aad boundaries kaga yeesho oo aad xuduud iska aad maaragtay adiga ku necab yihiin, markay horumarkaada arkaan way kusoo weerarayaan. Farxad ma seexan karaan, farxad ma dareemayaan. Waxay kugu soo weerarayaan inay hoos ku dhigaan, inay farxadaadii daboolaan, inay ku quursadaan, inay ku dhahaan: "Waxaan macno ma laha, sidee waxaan ku samaysay? Adiga qof hebel oo aqliga ku yaryaan kugu ogeyn, goorma aqligan yeelatay? Yaa adiga ka dambeeya horumarkaada?" Qof kale u saarina, waxay ku leeyahay: "Qofkaas maa ka dambeeya horumarkaada? Qofkaas maa waxaas kuu qabtay?" Haddaa iskuul ku guuleysat, waxay ku leeyahay: "Qofkaas maa imtixaan kuu galay? Adiga waxbarashada kumaada fiicneen." Haddaa business ku horumartay, "Qof kale maa kugula jiro businesska? Adiga waxba mataqaanidi." Waxay saas dhan u sameynayaan, waxay la qila-yiin horumarka aa gaartay, dadaalkii aa gelisay, Ilaahu kula garab galay, wanaagga Ilaahay kuu qadaray. Ma laqi karaan, kama seexan karaan. Marka ciilka ay dareemayaan waxay ku aarsanayaan inay afka kaa dhibaan, inay manipulation, gaslighting kugu sameeyaan, ku caayaan, hoos kuu dhigaan, because ma qaadan karaan waxaan adiga aad la soo banbaxday, dunidii ku aqoonsatay iyo dunidii aad magac ka yeelatay. Ayaga ma qaabili karaan. Intaasaa idinku soo gabagabeynayaa, insha Allah. I hope inaan ka jawaabay cajalkii ahaa dadka shakhsiyadda ka xanuunsan oo kusoo raadiyo marka aad horumarka gaartid. Bilahi towfiiq.